Dhammaantiin idil ahaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa saynisyahannadan casriga ah, gaar ahaan profeserada sayniska, gaar ahaan chemistryga ka dhiga jaamacadda California University, ayaa waxay daah fureen ay ogaadeen, daraasaday sameeyeen waxay ku ogaadeen in hawadan aynu neefsano ee gibilkan inagu xeeran inay ku jiraan noolo cusub, gaar ahaan nooc ka mid a fungiga oo aanay hore u aqoonsanayn inuu ku jiro hawadeennan aynu ku dhex noolnahay. Sida hore loo wada yaqaanayba, fungigu wuxuu ku noolaa beriga iyo baddaba uu ku noolaa. Markaa daraasaddan waxay caddeyneysaa in fungiga qaar ka midana ay ka heleen hawada, kaasoo aanay hore u aqoonsanayn, kuwaasoo sheegay in fungigaasi uu ka qeyb qaato inuu dadka ku keeno xanuunka asmada loo yaqaano. Sidoo kale uu ka qeyb qaato allergic inuu dadku uu ku keeno. Sidoo kale wuxuu ka qeyb qaataa, bay yidhaahdeen, fungigan cusub ay arkeen waxa la yidhaahdo samaysanka daruuraha, ama wuxuu ka qeyb qaataa, bay yidhaahdeen, samaysanka inuu meeshu ay yeelato baraf iyo qabow iyo wax inkaas inay yeelato. Sida ugu horeysaba, qeybtan chemistryga hogaamineysay jaamacadda California University ee loo yaqaano UCI chemists waxay sheegeen in ay heleen fungi aada u yaryar cabirkiisu oo hawada ku jira, gaar ahaan atmospherekan gibilkan nagu xeeran innaga, kaasoo marka la cabiro diameterkiisu noqon karo 30 nanometer oo keliyata, kaasoo aada uga yar, bay yidhaahdeen, sidii markii hore aanay helin ay filayeen. Waa siday ku daabaceen shabakada caafimaadka ee loo yaqaano Science Advances. Sidoo kale waxay yidhaahdeen fungigani aada buu u yaryar yahay, waanu qarxayaa, bay leeyihiin, marka uu soo gaaro hawadan, biyahan hawadeena ku jira. Marka uu ka dhergo, qarax buu sameynaya, wuu qarxayaa, bay leeyihiin. Sidaana waxaa yidhi Michael Lawyer oo kamid ah assistantigii ka qeyb qaadanayay, professor assistantigii ka qeyb qaadanayay cilmi baarisan sameynayay. Sidoo kale waxa uu yidhi ninkaasi funguskan way fududahay in la neefsado oo ay gaadhaan sambabada, kadibna ay gaadhaan, muxuu ahaye, cellska uu ka kooban yahay sambabada qofka biniaadanka ahi, sababtoo ah dee aad baana u yaryaryihiin, hawadu hawo mareenkana si fudud bay u dhaafi karaan, habka difaaca jirkana si fudud bay u dhaafi karaan. Sidaa daraadeed qofka waxay ku sababi karaan haddii ay sambabada hoose tagaan asmada wax loo yaqaano, xanuunkan aynu naqaano inagu qufaca faraha badan leh ee uu qofku xiiqda aynu naqaano inagu. Sidoo kale dadka uu maqaarkooda soo gaarana wuxuu ku sababi karaa, bay yidhaahdeen, allergy buu ku keeni karaa, waa haddii uu intact la sameeyo oo uu maqaar kaga dhigo. Waxay yidhaahdeen oy kusoo koobeen daraasadooda in uu fungigani ka qeyb qaadan karo inuu meesha uu baraf markuu isqa qabsaday uu biyaha faraha badan qabsado ee uu qarax sameeyo, in uu sameeyo, muxuu ahaye, inuu ice ama wax barafka la yidhaahdo uu sameeyo. Intaasay kusoo koobeen, muxuu ahaye, saynisyahanadani fungiga ay daahfureen. Markaa wixii kasoo cusboonaaday dambe waa idinla wadaagi doonaa. Channelkana subscribe si aad ula socotid arrimaha sayniska iyo wixii cusub.